Roobabka dayrta ayaa ka curtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Khaalid Ilka Case.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey ay jiraan kulayle iyo jilaal saameeyey dadka iyo dunyada ayaa waxaa xalay ka da'ay magaalada Beledweyne iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Hiiraan roobab xoogan oo ay dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen. Bulshada magaalada ayaa soo dhoweeyey curashada raxmadda Alle ee xalay ka daday magaalada iyo nawaaxigeeda. Sanad waliba marka la gaaro xilli roobaadka, bulshada ayaa caqabado kala duwan kala kulma maritaanka wadooyinka qaar ee halbowlowa ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne oo ay yaalaan biyo, taasi oo inta badan keento burburka ku yimid wadooyinka magaalada iyo xiritaanka ilihii biyuhu ay ka geli jiraan webiga oo xirmay dayactirlaan awgeed. Waxaana laga cabsi qabaa in fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle oo sanad waliba xilli roobaadka inta badan sameeya fatahaad saameysa bulshada magaalada iyo nawaaxigeeda, kaasi oo haatan wada biyo xowli ah. Ayaa gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Mudane Cismaan Dhicis Owdhuubo oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa faahfaahin ka bixiyey roobabka ka da'ay magaalada, waxaana uu sheegay inay tahay wax lagu farxo curashada raxmadda Alle ee ka da'day magaalada iyo nawaaxigeeda, maadaama bulshada bilihii ugu dambeysay ay haysatay xaalado abaareed. Waa kan gudoomiye Dhuubo oo ka hadlaya arrimahaas iyo fariin ku aadan nadaafadda magaalada uu u diray bulshada magaalada Beledweyne.
Awal biidhaamis iyo jiilaalaa jiray iyo maaragtay iyo waxbaa jiray. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waa naga soo reebay, nimcaan helnay. Nimcadana Ilaah baa maaragtay ayaa looga xamdiyaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ma haddaas Ilahan u celinayna insha Allahu biidni illahi alkariim. Ilaah baa maaragtay nimcadaas Ilaaha na siiyey, waana ku xamdinaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. In ku xamdinayna waa awal biidhaamisaa lagu jiray, hadda nimcada Ilaahay aan ka sugayno, nimcadina waan helnay. Saakii waa baxnay, waxaan u baxnay inaan maaragtay meel biyi fadhiyaan. Biyihii baabuurta waxay ku jiiraysaa maaragtay daaqadihii. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in maaragtay meelaha oo maaragtay oo biyo fadhiisidka ah oo biyaha fadhiyaan ina maaragtay ama bullaacadaha ah ina qashinka iyo qurunka lagu shubayo laga daayo, nadaafadda laga shaqeeyo. Waxa waaye bullaacadaha dhibay keenaan. Haddii iyagoo bullaacadda ah qashin lagu sii shubo way xirmaysaa. Webigana muxuu ahay waa inuu soo baxana waa iska macquul oo waa buuxaaba webiga. Marka insha Allahu muxuu ahay bullaacadahaas ha laga ilaaliyo sida qashinka lagu shubayo iyo muxuu ahaa hala furo. Weli annaga haddii insha Allah reer degmo ama reer gobolba insha Allahu biidni alkariim waa un gacan un baa nagala heli doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waa dadaalaynaa, dadaalka Ilaah baa iskale inuu Ilaahay waan Ilaahay nagala gari doono insha Allah.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Mudane Cismaan Dhicis Owdhuubo ayaa digniin u diray bulshada magaalada, gaar ahaan dadka degan nawaaxiga webiga iyo meelaha togaga ama biyomareennada ah, inay isaga guuraan si aysan saameyn ugu yeelan daadadka kasoo rogmanaya buraha ku teersan magaalada iyo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle, maadaama laga cabsi qabo in fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle.
Dadweynaha reer Hiiraan waxaan u sheegaa, gaar ahaan Beledweyne, muxuu ahaa ii sheeg meelaha biyaha ay ka baxaan oo sida waadiyaalka ah ama muxuu ahaa ii sheeg webiga qarkiisa, meelaha biyaha ay dadka ka halligaan in laga dhowaado oo ma aragtay laga guuro. Intaasaan maaragtay insha Allahu biidni illahi ku guubaabinaa, hala digtoonaado meelaha biyaha webiga u dhowna laga guuro, meelaha waadiyaalka oo biyaha ay ka baxaan iyo maadaama buuro ay maaragtay ay ku hareersan yihiin magaalada ay ku hareersan yihiin ina way soo rogeysaahe insha Allah in laga digtoonaado insha Allah laga dareen qabo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa roob horaan joognaa, muxuu ahaa webigana waa buuxaa insha Allahu. Waxaa dadka ay sheegayaan oo akhbaaraadka aan ku helaynaa ina ma aragtay webigii biyo tar xoog la wado inuu bixi doonana aan u malaynaa sidii caadada ay ahaan jirtay. Meelaha ma aragtay biyo oo ma aragtay biyo wadeenka ah oo ma aragtay oo hooseyso oo webiga isla markii biyaha kasoo rogaayo sida gacanadoo kale ah ama waadiyaalka ina laga digtoonaado.
Dhinaca kale, waxaa hakad ku jira roobabka ka da'ay magaalada awgeed adeegyadii duulimaad ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, oo sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka oo hakad ay ku yimaadaan adeegyada duulimaad ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne, sababa la xiriira daadadka ka soo rogmanaya buuraha ku hareereysan degada diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.